Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta si rasmiya u daafuray shirweyne socon doona muddo 2 maal. Shirweynahan oo ujeeddadiisu tahay isku xidhka hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha maaliyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si wada jira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe. Munaasibadanna waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, waxaana uu ka warramay ujeeddada shirweynahan iyo sidoo kale kaalinta uu ka qaadan karo kobaca dhaqaale ee Somaliland.
Shirkan loo qabtay ee ugu weyn, ujeedooyinku way badan yihiin, laakiin sita ugu weyn waxa weeye inay Somaliland noqoto xaruntii xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Africa. Haddaan si kale u dhigo, inay noqoto the financial and economic hub of the Horn of Africa. Waxaa halkan lagu falanqeyn doonaa tallaabooyinkii lagu gaari lahaa higsiga iyo sidii looga dhigi lahaa xaruntii dhaqaalaha iyo maaliyadda Geeska Africa. Tallaabooyinka la qaadi doono oo ah shirka lagu falanqeyn doono maanta ilaa berito waxaa ka mid ah in dhidibka loo taago hay-ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaan qaada caalamka, taasoo macnaheedu yahay in baano caalami soo galaan Somaliland oo laga furo. Number two, in la dejiyo shuruucdii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa ama lagu dhaqi lahaa hay-adaha maaliyadeed.
Qaar ka mid a shirkadihii ka soo qayb galay shirweynahan oo iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Cusbaa Jamhuuriyadda Somaliland. Amal Express waxay ka mid tahay sharikaadkii xawaaladda ee ka shaqaynaya Somaliland.
Dabcan waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo Wasaaradda Maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa naga fog intaba. Kolley waana mid loo baahnaa, waqtigiisina uu dhacay baan isleeyahay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii.
Premier Bank ahaan, anoo ka hadlaya magacayga iyo magaca boardkaba, waa soo dhaweynaynaa waana uga mahadnaqaynaa Premier Bank. Kolley waa bangiga ugu da-da yar bangiyada. Muddo 2 sano bar u shaqaynayey. Labadii sano iyo barhkaa uu shaqaynayey waxa uu fidiyey adeegyo maalgelineed oo uu ku maalgeliyey boqolaal ganacsatada Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Somtakaful Insurance, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu sponsor garayno kana soo qayb galno shirka bangiyada iyo maaliyadda ee Somaliland. Shirkadda Somtakaful waa shirkaddii u horreysay ee liisan ka hesha liisanka caymiska ee uu bixiyo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Shirkaddu waxaa xarunteeda guud tahay magaalada Hargeysa, iyadoo xarumo ku leh dhammaan gobolka Geeska Africa.
Takaaful waa shirkadda caymiska ah tii ugu horreysay uguna weyneyd ee Somaliland, waana ku dhiiranay in aanu Somaliland caymiska u furno.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen uu shirweynahani ka qaadan karo isku xidhka shacabka iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Ee soo agaasimay madashan quruxda badan leh ee hadda aynu joogno. Waxaa jirta daraasado fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo qarnigii 18aad inay wada muujinayaan in cilaaqaad xoogii ka dhaxeeyo horumarka hay-adaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa halkan looga sii soconaya aniga ila tahay horta marka ugu horreysa in sidii guddoomiyuhu yidhi inaynu ku hamino inaynu noqono financial hub, inaynu noqono sidaa Baxrayn oo kale, inaynu noqono sidaa, maxaan dhahday, Singapore oo kale, sidaa Imaaraadka oo kale inaynu noqono, oo baanan badan ay noo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahannahay. Sidaynu halkaa ugu gaadhno waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad inaynu dhiganno ayaynu u baahannahay. Shirkan insha Allah wax ka soo bixi doona istaraatiijiyadda.
Horta arrintani maanta halkan aan u taagannahay waa arrin aada iyo aada u muhiima waddankeenna oo aada og tihiin xagga, ma og tahay, diblomaasiyadda caalamiga ah ka xidhan weli. Innagu laakiinse aan is-ictiraafnay oo aanan xaggeenna ka xidhnayn. Marxaladda maanta aan marayno oo ah horumarinta, ma og tahay, maaliyadeed ee waddanka, dhinaca bankinka ha noqoto, dhinaca, ma og tahay, saraafadda ha noqoto, dhinacyo badan oo, ma og tahay, xagga ganacsiga ha noqoto, waa arrin aada u muhiima. Mar haddii aan bilownay dariiqii, ma ogtahay, horumarka.
Ee aan bilownay, aan xadhiggii aan ku xidhnayn aan iska goynay, baankikii iyo moogtahay institutionskii moogtahay maaliyaddana halkaa aan maanta taagannahay ay marayso. Waxaan rajaynayaa dhowrka sane ee soo socda inaan noqon doono meel aada loo soo hiigsado.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii barnaamijkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay xukuumaddiisu ugu dadaalayso kobaca dhaqaale ee Somaliland, in kor loo qaado dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana la dhiirigeliyo ganacsatada kala duwan.
Si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay'adaha ka shaqeeya oo moodo inay marka hore kala daadsan yihiin. Dad korayeynu nahay, hay'adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey. Markaa waa dee qof koraya iyo caadadii maanta meel baynu maraynaa, Ilaahay mahadiya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray carwo socon doonta muddo 2 maalmooda, kaas oo bangiyada iyo ganacsatada kala duwan ee Somaliland ay ku soo bandhigi doonaan adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Khalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.